Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa iyadana xisbiga Kulmiye uu ku soo bandhigay isu soo bax lixaadle, taasi oo xisbiga Kulmiye kaga qayb gelayo ololaha doorashada oo maalinba xisbi gaarihii uu leeyahay. Fagaaraha khayriyada oo lagu qabta munaasabadaha waaweyn ayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye saaka ay ka muujiyeen kalsoonida ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Waxaa halkaasi ay taageerayaashu ku soo bandhigeen ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka iyo suugaan kale oo ay dareenkooda ay ku cabirayeen. Waxaana kala qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada oo uu ka mid yahay xildhibaan Ibraahim Cabdi Haybe oo ka tirsan golaha wakiilada iyo Khadra Xaajigeer oo ah guddoomiye ku-xigeenka ah ama maayir ku-xigeenka degmada Gabiley kana soo jeeda xisbiga Kulmiye. Mas-uuliyiin ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo uu ka mid yahay Abiib Diiriye Nuur iyo Maxamed Xasan Cabdilaahi Jeyf ayaa iyana ka mid ahaa mas-uuliyiintii taageerayaasha Kulmiye halkaasi kala hadlay. Waxaanay ku dhiirigeliyeen dadweynuhu in ay ahmiyadda siiyaan sidii ay maalinta doorashada codkooda ay ugu ridi lahaa.